Lafta Garena lagu qasbay.
Dhammaantood, dhammaantood.
Haddii kale xilka laga qaadaya.
Haddii kale xilkay way.
Taydii kursigaan Baydhabo inaan joogo, macnihii Hawiyena ay ii taliyaan, go'aankaasuu qaatay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farsamo cajiib la yimaaday, Laftagareen oo cirka ku socday dhulka la soo dhigay, runtana loo sheegay: saaxiibay, baashan waa isla saarnaan jirnay, tubadana waa isla dhuuqi jirnay, mashaariic badan waa ku siinay saaxiib. Koonfur Galbeedna nabad kuma sii joogayso haddaad taniinkayga ka degtid. Waxaan loo sheegay in lagu soo kici doono mucaaradkii magaalada Muqdisho jooga, Sheekh Shariif Sakiin iyo raggii iyo Robow iyo wasiir Jaamaca lagu soo kicinayo. Talisho waa fursad la siiyo, waxaa la u tag. Hadduu isku dayo inuu xitaa mar amarkan diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabo nabad kuma joogi doono. Ciri dhulaa looga imaanaa, nimankiina waa lagu soo kicinaa, shaati kastana waa u isticmaalinaa si aan xilka ugu qaadno ama xisbiga ha ila socodsiiyo, guddoomiyahana waa loo ogolyahay. Laftagarena guryo badan magaalada Muqdisho ku jirana weeraraa lagu qaaday. Ninkan dhaqaaliyaa laga weeraray, Laftagarena tariinka qasabaa lagu soo saaray. Dalkan yaa u weyn? Xasan Shiiqaa u weyn. Soomaali waxay tiri lacagta Soomaali kuna ugu yar kuna ugu weyn.
Ugu weyn kuna ugu yar, madaxweynaha u weyn, madaxweynaha u yar. Cadaalad ma jirto. Maad aragtay muxuu ahay sida muxuu ahay dadka loo barakicinayo.
Cadaalad ma jirto dalka, waa lishandadaa, awoodaa la isku sheeganaa. Ma laga yaaba Madaxweyne Xasan Maxamed haddaa ka hor timaadid, alaabtii ciyaal weeraa lagu isticmaali. Waa Lafta Gareenna baxo islahay isyara muuji oo Xasan Sheekh Maxamuud u bikaale kitaabka loo kala farsaxa. Waxaa layihi tubada waa dhiiqada waa iskula jirnaa, haddaa ka baxdid iska jir, waa kula degaysaa baasha. Marka maamulada meesha maxay ku soo hareen? Maamuladii ku soo haro la saftay, meeqa maamula ku soo hartay? Amiin Jeeso naga dabagee.
Maamul goboleedada oo beesha Hawiye ay leeyihiin aa jooga. Maamul goboleedkii Puntland ma joogin, Jubbaland ma joogin.
Qaatum.
Qaatumo de hadda inta aan ogeyn waa maamul curdun oo hadda iyagaba ay yidhaahdeen hadda shirweynaha.
Khaatumo State qaabkii loo farsameynay uu kaaga sheekeynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuu homework u diray wuxuu tahay shirka weynaha dambe oo qabanayna ayaa si fiican lagu aqoonsanaa, adigana xisbiga soo dhamaystira. Amiin Jeeso wuxuu taagan yahay ayagayaaba aqoonsaneenba, ila dhegeyso.
Shirweynaha la qabto lagu aqoonsanayo iyagaba ay yidhahdeen oo iyaga ruuxooda ayna aqoonsaneen waay. Marka laakiin shirkaas shir dad gaara ay lahaayeen, maamulka Koonfur Galbeedaa ku jira.
Meeshan waa lisgaadaa, ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa dhan wax kaga muhiimsan in xisbigan u kaco. Alaabtii Siyaad Barre rabaa inuu xisbiga Hanti Wadaagga Gacanka Soomaaliyeed u kala kacdo rabaa, dalkana qabsado. Laakiin magaalo Muqdisho horena videoga waa daawata, Axmedow uu kule intuu ka taliyaa.
Jiray maamulka Koonfur Galbeed xilligii USC US nima ay u dhiminayeen waa ognahay. Hadda Soomaaliya anaga waxba ma ka ogin, ma kala ma ogin. Si kastaba ha noqotee, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, isagoo mandate haysto, ayuu mandatekiisa haystay uu ku kalsoonaan waayo oo
Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate-kii loogu doortay oo waqtigii loogu talagalay xitaa wuu ku kalsooni qabi waaye, waq siduu muddo markuuba joogaba hal sana soo dhamaysanba wuxuu bilaabay inuu ma taqaannaa muddo kororsi oo bilaababa baarlamaanku marsiisanaya in Lafta Gareen la handaday oo hanjabaad la marsiiyey oo la yidhaahdo haddaad isku daydid in magaalada Muqdisho maxaa u sabab noqdo. Bal ila dhegey sababta Lafta Gareen oo tariinka ku soo raaco magaalada Muqdisho.
Goostaan oo macnihii daare ay ku shuraakoobaan daaraha jeexan ee Maka Almukarama. Dhacdadii ugu dambaysay daraad, wiil Wacaysle ah ayaa ma arkaysa guddoomiye waaxeed ka ahaa degmada Waaberi. Waaberiyuu ku yaalla dabaqiisa hadda dhismiya Lafta Gareen. Markaasaa marka laba Cabdibiluu soo qaatay, wuxuu yidhi dhismahan baad ha la iga siiyo.
Gurigii Lafta Gareen magaalada Muqdisho lacag baad la weydiisay, isbaaraan loo dhigtay, waa la handaday. Muxuu sameynaa marka? Inuu guddoomiye la soo hadlay baarlamaanka oo iyo ninkan Xasan ku fiicantiin, ninkan waa Wacays leh, Xasan Sheekhna adiga Aadan waa isku fiicane, waa maxay guriga la handadayo? Waa guri sideed dabaq oo dhisan, waa sideed dabaqaas. Min ayna laka haada, Lafta Gareenow?
Waa nin booliis ah oo taliya booliis oo waaxeed ah oo Wacaysle ah. Gurigan Lafta Gareen baa iskale, ninkan Raxweynaan baadaa buu yidhi. Waa gurigii dhismaha Lafta Gareen uga socday Waa Beri oo sideedda dabaq macnihi la dhisaayo. Markaasaa marka guddoomiyihii degmada Waa Beri ilen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobaa geystay, macnihii telefoon wuxuu u diray, ma arkaysa, macnihii sarkaalkii jooji yidhi kaalay, waa laga diiday. Markaas kadib Aadan Madoobu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan intaanan kala warin, ma arkaysa, macnihii
Ninka lala hadla aadamada waa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, ninkan ehli isku yihiin, adiga isku fiicantihiin, la hadal intay goori goorta meeshan lagu dilin. Ninkana waa nin Wacaysle eh. Waxaana waxaa loo sameynaya in pressure la saaro Lafta Gareen oo lagu handado, loogu awood sheegto magaalada Muqdisho sidii kursiga loo soo saaro. Lafta Gareena dhaqaalaha xagga laga marana baashi waa isdhiiba. Marka dhaqaalaha markii laga marana muxuu sameeyey?
Guriga Lafta Gareen buu baad rabaa inuu ka qaatay ee hadda la dhisaayo sideedda dabaqa qabo oo macnihi laysanka warqadda loo gooyey.
Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhuftay telefoonka. Xasan uu u sheegay, wuxuu ku yidhi gurigii Lafta Gareen ayaa macnihi wiil noocaas oo Wacaysle adeer aad u tahay Cabdibilayaal hordhigay, dhismihii joojiyay, baaduu rabaa. Natiijadu waxay noqotay in macnihii Xasan uu la hadlo Maslax oo wiilkiis taliyaha madaxtooye.
Meeshan wax la isfarsameynaa waa maxay? Qofaa lagu soo diraa adigu ku handadayo, wax is ogeynaa laga dhigay. Hadda Maslax, Xasan Sheekh Maslax oo wacay, Maslax ninkii la soo hadlay, kaala soo xiro madaxtooye oo la yiri, baabuurta waa laga dhigay, xabsi beena loo taxaabay. Lafta Gare maxaa laga rabay? Inuu waddada soo maro, madaxweynaha inuu ka maarmi karin.
Madaxtooyada ah oo uu yidhaahdo Maslax, kadibna ninkan intuu soo wacadiyo ciidankaaga laba Cabdibila imaada. Madaxtooyaday soo galeen, hubkaa laga dhigay, xabsiyaana loo taxaabay. Marka haddii sidaas aa u wada shaqaysanaysaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunya ma fiirinaynin, qadiyad buu fiirinayey macnihii.
Qadiyadda Lafta Gare laga marana waa dhaqaalo. Digil Miriflena waa ka wareegsaday. Awal waa iswaalayay, shirkuu ka baxay. Anuu Digil Mirifle haddaan nooma qabsoonto, aniga guddoomiye ku-xigeen ma noqon karo, waa inaan guddoomiyaha noqdaa, waa inaan barsashka ku badan qaadanaa, waa inaan maadaama xildhibaano ugu badan. Xoogaa yar wuu isira xootiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay, war ku waaweynaa loo jooji maayo dhehe, Lafta Gareen baan u daahayna, Lafta Gareena waa isla shaqaysanaa, Digil Miriflena waa isla joognaa. Baawarka Digil Miriflena mucaada lagu kicinaa, Puntland, Jubbaland mucaadkaas lagu kacdo, lagu kiciyo, wax kama qaban karaan. Marka maxaana kugu cadaynaysa inuu Lafta Gareen in maanta gacanta Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu dhacay? Meeshan waa lishandada, waa handadaad culusa ka socoto, maadaama maamulada kusoo hareen meesha magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud aana qofka daba hadli karin. Waa maxay taana? Waxay ku cadaynaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis
Uu sameeyey muxuu ahay jarakabood ah inuu xisbi siyaasadeed samaysto, ra'yiga caalamkana isku qalday in shirkan shir oo lagu midaynayo Soomaaliya oo ugu sheekeeyo, tiina waa socon weyse.
Yani wixii markay socon weysa, Madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigiisii waa dadka wuxuu u sheegay inuu xisbi dhisanayo, laakiin Hawiye waa ujeedaan waxaan in taagay shaatigii Siyaad Baro, dad shalay ummad Soomaaliyeed ee dhiig badan ku daato lagu kala tagay. Waa hal xisbi, rag ilma adeera maqaayaddan u camira, way shaqeyn weysay. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay maantana muxuu ahay?
Macnaheeda waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shalay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maanta. Wuxuu 2019-ka uu ku soo caanashubayay Madaxweyne Axmed Islaan oo ahaa, ayadoo buuq badan oo jiro, ninkii inta baxay Jubbaland tegay yiri maamul aqoonsiyaa tahay, gohead yiri.
Aye, shalayna markii oo ku soo caanashubay Axmed Islaam Axmed Madoobe, shalay la ahayd Farmaajaa joogay, goheyd oo ku soo caanashubay. Maanta ayuu haddana wuxuu leeyahay nooga dhaadhacsin inuu daalim yahay. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay madaxweyne is dhegeyso, before after xitaa dhegeyso, TikToka gal, Facebookyada gal, meelaha gal. Madaxweyne xogaa xitaa is dhegeyso. Ninkii shalahaad igu caano shubay, ninkii iimaana Kismaayo ila kala kicinayay, nin keep going dhahayay, markaan shalay Farmaajo ku dhahay, Farmaajo ka soo baxay dhihina way igu taageersaneen, laakiin maanta ma waxaan kugu taageeraynaa xisbigan qabyaaladaysan shaqee maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa waxa maanta diidana Madaxweyne Xasan Sheekh waa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo koob.
Sheekada waxay maraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyay. Waxay kusoo dhamaatay qofka aniga afaarahayga aanan kabanka u garaacaynin tareenka waa laga tuuraa, ninka ii nacamleynaynin waa laga tuuraa. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankii ugu dambeeya Lafta Garan ka qaatay maxay tahay? In lagu handado kursigiisii Koonfur Galbeed, awoodda shaatiga Villa Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo.
Madaxweyne Cabdicasiis, waxaa muhiim ah isagoona qoonda ka biyo diidan oo xisbi samaysan karaa oo isaga meesha madaxa ugu sarreeya uu yahay.
Laanna ninkan maadaama oo haysto baarlamaanada, xildhibaanada ugu badan qaybta baarlamaanka power ku leeyahay, Amiijis wuxuu bataagan yahay ninkan gooni u istaagi karaa, asaa xisbi samaysan karo, laakiin waa ayaan xumo inuu maanta xisbigii dalka lagu burburinayo inuu soo raaco. Taana waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud raggii dhiiqada la galay ma isku dayi kara inay la baxaan, sababta wixii laisla dhacaa la ogyahay, wixii hanti la burburiyaa la ogyahay, wixii dhaqaalo la cunaa la ogyahay, ninka nin kasta isla ogyihiin.
Haddii nidaamka ummadda Soomaaliyeed in lagu qaldalo rabay qayb in iska noqdo uu rabin, haddee wax dadkiisa aan u qalmi karina loo soo bandhigay, haddana waa iska baxay, xagga u aaday.
Waxaan dadkiisa u qalmin haddii loo soo bandhigay, haddana waxa uu muxuu ku qaatay? Tusaale waxaa kugu filan, waxaan tegaynaa macalinka sirdoonka caalamiga, wuxuu ku leeyahay ninkan waa isdhiibay, tariinkan tariin qaldan uuna raacay, tariin qaldan inuu raacana maxaa ku caddaynayso? Ila dhegeyso.
Mabda uu xambaarsan yahay. Marka haddii dhulkaaga anugu waxaan leeyahay Baraaw maxaa loogu soo guuri waayey? War Afgooye sababta macnihii ciidamada Baydhaba ku duulaya Afgooye loogu haya maxay tahay? War ninkan dhulkan isagaaba ka taliye. Nuur Xayir 13 sano, 14 sano muxuu u joogaa?
Oo Sacad u dhashay reer Jalaf ah. Waay Lafta Gareen uu meeshaan uga qaadi la'yahay?
Lafta timir baa ku jirto ninkan inuu raggan la shaqaysto oo tariinkana nimankan la yidhaahdo Digil Miriflena wadaniyadda u garaacayo, dhulkooda nimankan Hiraabna kusoo fasaxayo, aana wax ka bedelin, kursiga iyo xaafadaha joogo bislo inuu quruxsado, xataa villadii Baydhabo laisla lahaan jiray inuu kusoo koobay ilma adeeradiis sida Xasan Sheekh Maxamuud uu koobiyeeyo. Baashi ceebay tacaala ka dhacday.
Ileen meesha waxaa weeye dhiilaaba socdaba, Afgooyana naasa layska lista waay. Lacagta waa la yukaystaa, dabaqyaa lagu dhistaa. Oo ma arkaysa macnihi Nairobi inta daara Lafta Gareen uu ku leeyahay waad ogtihiin.
Lacagaha meelaha laga qaato raggan waa isla wada ogyihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud Tanzania ka dhisto Nairobi, hadba dhow marka dambe ugu tag moolku dhex wareegaya, moolkaas uu iska leeyahay, ragga iska loo kamid yahay, dhaqaaloo gashtay Turkiya, dhaqaaloo gashtay Tanzania, wuxuu ka furtay police station. Lacagaha fara badan Nigeria looga xiray, lacagaha fara badan waxaa looga xiray Jabuuti, Maraykanka ka xiray, lacagaha Switzerland looga xiray. Waxaasoo ummad ka dhacday Soomaali maanta way ka baahan tahay.
Shalay toole ma arkaysa goomaystuu ahaa. Shalay toole wuxuu ahaa, ma arkaysa macnihi ceeb maan goomaystaha. Ma arkaysa shalay toole wuxuu ahaa, ma arkaysa, wasiirka tamartu waa shaati guduud kursigiisa
Intuu noqonin dowladnimada wuxuu kusoo shaqaysan jiray goomiiste, baabuurta taayaro la aariyeeyo. Macna mihin shaqadiisa waxay ahaan jirtay ka hor intuu dowlad ismanin, wuxuu ahaan jiray baabuurta taayaradu samayn jiray Lafta Gareen, baabuurta taayar ka banjara u imaanayso, tiyuubku ka bedelaa, u aariyena, maadaama taayaradaas waxaas ka shaqay jiray. Marna wuxuu soo noqday wasiiruu soo noqday, haddana waxaa loo dhiibay Koonfur Galbeed. Waxay noqotay sida Xasan Maxamuud inuu guryo dhisto. Hadda guryaha laisku haysto magaalada Muqdisho, guri hadda waxaa u socday 8 tower, 8 dabaq loo dhiso, waa lasii kareynaa, ganacsiyaa laga samaysan. Waa Nairobi inta bool kule ma lasii kartay, Turki guryuhu ku leeyahay. Digil Miriflena wuxuu taagan yahay tareenkan ir Somaaliya raacayna.
Loo baneeyey. Marka macnihi intaan oo daara iyo aqala la jeexay haddaysan xaaraan ahayn, haddii Digil iyo Mirifle la sariiftay aan ahayn, xaguu ka keenay isku?
Waa muhiim in la isweydiiyo min ayna laka haada. Lafta Gareena maxaa lagu sameeyey? Amiin Josa kuu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaado, maadaama lacag ninkan la siiyey, waxaata sheegaa la yidhi, laakiin waa muhiim tareenka inaad soo raacdo, xisbiga ila dhaqaajisaa, la'aanta ma dhaqaaqaayo. Lafta Gare waxaa ila saaran Qoorqoor, waxaa saaran Guudlaawe, waxaa saaran guddoomiye gobolka Banaadir, waxaa saaran anuu madaxweyneha, intaba hiraa baa nahay. Laakiin marka aad Digil Mirifle imaado, miisaanka xoogaa iyagu qurux badnaana, maqaayadda way camirme.
Laakiin waxaa hubaal ah xisbiga soo gelitaankiisa waa qof iyo ikhtiyaarkii, ma aha wax laisku qasbo. Xisbi laisku qasbaayo oo laleeyahay haddaad kamid noqon wayso xisbigan, mandate-kaaga iyo madaxweynenimadaada waa weynaya qofka.
Haye, ma maqasheen waxa ninka ku dhaha? Waa xildhibaan Amiin Jeesow. Ninkan nin naxana ma aha, nabadii nololna waa ahaan jiray, waxaysan ma qarsan jirin. Wuxuuna taagaya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa haddaa ka imaan, macnaha ka mid ahaan weyso, waa lagaa tuuraa jagada. Damar Jidi ama la safan tahay may, ama inaad dalka ka maqan tahay. Mar haddaa kabanka ka maqan tahay, banaanka waa inaad joogtaa. Laakiin adoo dalka joogtid, ya haddaa ka hor timaadid, sida loola dagaalamay nimankan Puntland iyo Jubbaland loola dagaalamay, si ka daraa lagula dagaalamaa.
Laleeyahay aniga hadda igu horeyso intaan siyaasadda kusoo jiro.
Lafta Garena lagu qasbay.
Dhammaantood, dhammaantood.
Haddii kale xilka laga qaadaya.
Haddii kale xilka ay weynayo.
Warka waa kala cadyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hor imaaday, xilka waa lagaa qaadaa. Hadda amiir mid guddoomiyaha gobolka Banaadir jaqjaqdiisaa badatay, khilaafkiisaa badatay, waa laga qaadiraa mar dhow. Kii horaa rabana madaala ronayo, wixii la dhacay, wixii kaleba kabaka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xaasaskiisa la shaqeynaya. Axmedowna wuxuu taagan yahay, war ana haddaan Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa raaci lahaa, mar waa ogolaan lahaa, laakiin dulmiga aan waxaan diiday. Macnaha ninkan wuxuu rabaa inuu 5 sano joogo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu mataqan ninkan iska diro oo rag kala kaysado. Wuxuu rabaa inuu Jubbaland nin geysto. Koonfur Galbeed wuu sahlan yahay, laana waa maxay Koonfur Galbeed jaa ninkaan la yidhaha meesha laga maro ogyahay, dhaqaala laga maro Lafta Gareen. Laakiin nimankan Daarood mabda'ay wataa, mabda'say u maraysaa. Marka waa inaa bedeshaa Jubbaland. Jubbalandna mar haddaa bedeshana, waxa kusoo harayso nimanka la yidhahda Puntland. Puntland waa waxa hadda aranja u samaynaysaa, SSC Qaatuma waa ku khataaraysaa. Wax kas waxaa u dhisan lacala u dhisan maqaayad lacala u dhisan.
Haddii run la sheegayo oo nimankaa iyaga la qaldaynin, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi waa madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo sheegi waayo musharaxa Galmudug oo loo dhihi waayo waa Qorqor, waa loo dhihi waayo waa Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen?
Haddii maanta xisbigan la wada leeyahay, xitaa waa inay murashaxiin badan ka soo baxaan, la yidhahdo murashax waxa u ah Koonfur Galbeed Lafta Gareen, murashax waxa u ah Qoorqoor Galmudug, murashax waxa u ah Shabeellada Hirshabelle, waxa u ah Guudlaawe. Waa in xitaa la yidhahdo ayagoo hal xisbi ka tago xitaa murashaxiin waa inay leeyihin. Mayuu yidhi murashaxa keliya ee xisbiga u ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhaxal ilmihiisaan isku bedeli doono. Waxaana lacagtaataan dhuuqa, kursigana noo daaya, aan isla dhacno dalka, aan dubno dadkaana maan ahaa dhiigooda ka ganacsano. Dareenkana intaasaa loo saaraya, laakiin cadaaladana waxay kusoo kooban tahaba in laisku dulmo maqaayadaba. Taana maxay ku caddaynaysaa? Maanta Digil Mirifle oo super power ka ahay ayaa maanta gacanta dalaq ku dhacay.
Soo wada duub marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inta lagu ilaalinayay qadiyadan liidatay ahayd, macnihii inuu bal Digil iyo Mirifle ilaaliyo, macnihii qadiyadoodu inuu ilaaliyo. Laakiin maanta aan kula hadlaayo waxay ma arkaysa usoo jeesteen inay Hawiye la shaqaystaan.
Ganacsiga waxay noqotay xisbiga Damal Jadiid waxay ku guuleysteen Laftagareen. Waxaa daqsiga buudbuud badan fuulka isku dhacaa dhaqaalihiisa ragga lacag la dhuuqi jiray siray ka hayeen, sirtiyaa lagu qabtay. Guryo badan magaalada Muqdisho ka dhistay, wuxuu ka dhistay Turkiga, wuxuu ka dhistay Kenya. Digil Mirifle miisaankoodina wuu adeegsaday. Waxay ka filayeen ba Laftagareen inuu ku noqdo wax kale ku noqdo. Raggaana waxay leeyihin saaxiib baashaan kama degi karti, soo raaca. Aadamadooba iyo waxa u tageen ninka la yihahdo Taliishub, waxay ku dhaheen aniga adeerada kaa waaweyn, taladeena raac, raggan baashaa la dhug, raggan Hawiye ee Hiraab aan la ganacsano. Baasha way ka jahwarar. Laftagareen wuxuu taagan yah yah.
Naftaydii bes, waxba igama gelin Digil iyo Mirifle, xitaa waxba igama gelin Hariin, xitaa waxba igama gelin qoys. Naftaydii kursigaan Baydhabo inaan joogo, ma arkaysa macnihii Hawiyena ay ii taliyaan, go'aankaasuu qaatay.
Lafta Gareen wax kale maan waa ujeediyey Soomaaliya. Lafta Gareenna doontii Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu qasbay, adeerkiisaana ku qasbay Taliishub iyo adeerkiis Aadan Madoobe. Waxay dhaheen maqaayadaana noo shida, Digil Milifna maxaa kaa quseeyo, wixii la dilay, wixii la bugliga siina, adiga Villa Baydhabo waa kugu haynaynaa, Shabeellada Dhexe Afgoy waxaa rabaa anagoo Hiraab ka samaysanaynaa, raalli ku noqo, lacagtaadana dhuuq. Adiga meesha haddaa ka tegtid yaa fakriyaa u dhammaanaysaa. Meeshan hadda intaa joogtid naaskaaga dhuuq, waa kugu haynaynaa meesha. Anigana waxaa 30 sano meeshan joogo waxaan kala geysana kala kicis adiga marka xisbiga dhistan i kala kici. Waxaan oo sameynana waa wuxuu raba inuu ku joogo sanawaad kusii joogo dalka.
Ama caawa ha ka soo dego Maxamar ama berito ha ka soo dego, xisbigaasi xalayuu ogolaaday, guddoomiye ku-xigeenkuu qaatay. Digil aw Miriflow haddii la idin siraayey waa la idin siray.
Haddii guddoomiye ku-xigeenka ku qancay xisbiga Digil Miriflena gacanta ka baxay, raggii maamuladan maanta lagu hanjabayo, waxaan xildhibaan Amiin Jeesow waaba kuu sheekeynaya shalay iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leeyahay waxa ka qaldan maba aqaanaba. Xasan Sheekh Maxamuudan shalay mucaarad isla ahayn maba ahanba.
Dowladnimadu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markiis mucaaradka ahay wuxuu lahay Maxamed Cabdullaahi yow Farmaajow teendhadii ay maanta joogtaa. Awal waxaa lagu siiri jiray madaxtooyada.
Haddii madaxtooye shalay lagu shiri jiray, maantana ay taagan tahay in xisbi weyn laga dhiso Muqdisho. Markuu Farmaajo ka tagana ciidamada heegan ahaayeen, mushaarka kaash loo qaadanayay, maantana ciidamadii la la'yahay. Xitaa Amiin Jeesow wuxuu la yaab ku noqotay ciidamadii oo dhammaana waa la kala garaaya, yaa nool yaa dhintay. Systemka lacagta haddii xitaa loo diro ciidamadii, kan dhintay kan nool ma la kala yaqaano. Ciidamada si yaa dhintay yaa nool cid isweydiisa ma loo dhaa, waa wada baaba meesha dhameedba.
Dadka waad ka soo saartay, waad soo daba kacday, hadda teendhadii aad la joogtaa. Yaanan Kambaala loo raadin dhihi jira, waa duuban tahay. Maanta madaxtooye laguma shiraayo, luusma imaan karo, Puntland ma keeni karo, Jubbaland ma keeni karo.
Haye. Soomaalidii markuu Farmaajo ka tagayay midnimada ahayd oo haddii xitaa isqabsada hal miis kusoo wada fadhiisan jiray, Jubbalandna ma lahayo, Puntlandna horeyba u tagtay, Koonfur Galbeedna qasabaa lagu soo saaray, waa la handaday. Magaalo Muqdisho dhaqaale ku leeyahay, meel kastoo ku leeyahay, awooddii dowladda loo isticmaali waa awoodda dowladda keliya maa. Digil Miriflaha ee mucaaradka ayaa dhahaya madaxweyne anagaa kuu nacamleynayna nagu bedel. Marka Lafta Gareen wuxuu ogyahay nimankan mucaaradka oo meel kasta haddii looga soo furo barbaleen kala ku furmay, sida ninka Axmed Madoobe kale oo Senator Ilyas intee lagu dhisay Kismaayo ku xinibay af guri afar qol oo ku xirtay. Senatorka meesha wuxuu ku dhahay please free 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 Xasan Sheekh Maxamuud soo barya. Ninkan asaa ka talay Jubbaland, danina meeshaas lama haystaa ilaa Gaalkacyo ilaa Badda Cas lama iska haystaa, looma dhawaan karabo halkaas ilaa Boosaaso dikaaleyna waa ma fahanta. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas nin barqabka banaanka ka mareen. Marka Lafta Gareena waxaa lagu yihi saaxib guddoomiye ku-xigeenka qaado, maadaama marxuumka guddoomiyaha koowaad yahay, labaad waa inay ku qanacdaa, waa in waa la handaday.
Intii yareedoo teendhada ku shiraysay maanta Kambala loo socdaa oo loo kala ordooya. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xerigga dhexda qabo.
Haddii bisha toban iyo maanta waaba waa dhowda taariikhde 17da bisha yaa waxaa laga ballansan yahay Kambala.
Kampala la isugu tagaa, Jubbaland waa laga wacay, Puntland waa laga wacay, Xasishe waa laga wacay. Ceeb ka daran ma jirto maanta in Kampala la iskugu tago madaxdii Soomaaliyeed, haddiiba ase lagu martiqaado nasiib leeyahay. Qasab waan waa lagu waci, waxyaabaha lagu wacayna ay ka mid tahay wadar ogolka loo diro keeni waayo oo xisbiga rabay inuu ku tago, wuxuu rabay inuu hadhow waa kana hal xisbiyaa wada noqono sida laana adduunku wuu fahansan yahay. Xasan Sheekh waxaa umalaysaa in dadkan wada jaahiliin yihiin.
Magaalada waatan biyaha iska degay, wax la qabtay male. 2012-kii, 2012-kii markaad musharaxa ahayd ee xisbigii dharka cagaaran ood ka tirsaneed aad musharax u ahayd, madaxweynuhu sakeelaad biyo ku dhaaminaysa meeshaana wartaana aad ag taagneed.
Kilometer.
Xilligii kow la doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhar cagaaran oo gashanaan jiray, sakeelo biyo ku dhaamin jiray meeshaan. Wixii shalay Farmaajo dhisaa dhan dib intuu u celiyey dalkii. Fiiri biyaha magaalada Muqdisho maro, Baydhabo oo mar dhow si ugu qurux badanta kaala arag, laamiyada biyaha waa ka duulayaan. Dhaqaalihii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaya magaalada Muqdisho, amnigaa la toosiyey, waxbaa la qabtay, wixii ka dhacay waa la qarin waaye. Ilaahay markuu wax fashilinayo ma qarin kartid. Ilaahay markuu ku asturana waa asturanta, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud futada loo feyday, Muqdisho boolle ka dilaaceen, dadka guryaha daadka ugu galay, wixii dadka canshuurta markii canshuur la qaadana waa la yaabanya. Buris hadduu xaafadda gaw gaw ka dhaco inaa wax dhisaysaa lagu arkayo, canshuuraa loo baahan yahay. Laakiin markii lagu soo weerarayo amaba laga dhacayo ama lagu dhaato amniga wax ka qabanaa ma jirto, waa la yaabay.
Four.
Kilo number 4 Ayaad biyo dhuminaysa.
Lambar 4.
5 sano oo wax yar dhiman ayaad madaxweyne noqotay markii 2012-kii, 16-kii Ilaahay iskugu guuleysay inaad wax ka qabatay ahayd.
Haye, 5 sano hore aad u joogtay inaad wax ka qabateed, wax maada ka qaban. Ilaahay nasiibkaas fursaddaas ku siiyena maada ka faa'iidaysan. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ciyaalo war waxa ku caddaynayso Lafta Gareen wuxuu taagan yahaba ma shaqaynayso bahasha saaxiib. Halkaad u wado bahasha ma shaqaynayso. Hanjabaadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyu siiyena waa tanaa, ila dhegeyso.
In laga qaban doono sidaasaa loo sheegay. Haddii uu diidana in raggaasi lagu soo fasaxaayo oo ma arkaysa macnihii kursiga laga tuuraayo. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaaru aamusay markaasi, kadibna go'aan wuxuu qaatay in uu ku biiro xisbigaasi.
Haddiiba maal imaado, dhaqaale imaado, la'ana madaxda Soomaaliyeed dhaqaale meesha u fadhiisteen, xildhibaanada meesha tagan wax inay qabtaan maa wax inay saxiixaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud noo keen xataa ma la fiirsho, waa lagu dhiftaa, qof kasta mushaarkiisu fiirsanaa, dalkii meel u socdo ma yaqaano. Kulligood qurbajoog waa ceeray ka soo cararay, wax ma shaqaystayaal ahaayeen, waxaana loogu keenay meesha xitaa inay dalka xaraashaan. Laftagareenna dhaqaalihiisuu fiirsanaya. Ninkii lislaayay Soomaali meeshuu madaxweynenimo ku fikir lahay oo Digil Murifle oo kursiga madaxtinimo u qaadi lahay inay madaxweynaha Soomaaliyeed ay marna qabtaan ku riyoo lahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu nacamle u noqdo tariinka la korowa. Waa la yaab Digil Mirifle oo miisaan culus maanta ini la leeyahay asaab laga yaab mukulaal madow.
Maalinta berri ayaa lagu dhawaaqayaa xisbiga, ma arkaysa, magaalada Muqdisho. Warbaahinta jaamacadda SMC oo sirdoonkeedu ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo iyo tan Villa Soomaaliya, xoraansigii xalay doodihii ma arkaysa ka dhacay shacabka laga qariyey, amar Ilaahay waa gaar. Hadduusan soo bixin xitaa uu is yidhaahdo, ma arkaysa, warbaahinta jaamacadda lugaysaa sii sheegtay ee macnihii shirkaas ha ka soo muuqanin.
Shirka hadduu ka dhuunto xitaa inuu heshiiska saxiixo waa la ogyahay. Marba xisbiga waxa dib loogu dhigaa in lagu dhawaaqo waa asiga la'aantiis, asaa ka maqan maasha. Markuu asiga qorxiyo waxay iska dhaadhacsiiyey inay doonta dhaqaaqayso, Lafta Gare la'aantiisba dhaqaaqayso, sababtoo ah muufadii maraqaa lagula daaranaa. Lafta Gareenna miduu maanta ka leexan kara male. Taana waxaa kuu caddeynayo xildhibaan Amiin Jesow, baasha wuxuu ku leeyahay wax shaksi noqotaba, shaksi ayay baashaba isku bedeshay, mana fiicno. Bal ciidamadii maxaa ku dhacay?
Oo giddigood muxuu ahay, waxaad ka tagtay adigoo iyagoo askariga gacanta lagu siinaya $100-ka, ayagoo material galay oo computer la wada noqday oo giddigood muxuu ahay sharciyeysan oo database leh oo wax walba leh ayaad.
Haddii aad ka tagta madaxweyne shalay markii Farmaajo xilkaa la wareegayay, ciidamada mushaarka shaksiyaa gacanta lagu dhiiba u qeybinaya, kala qiyaanaya. Farmaaja imaaday, Kheyre computeraa la geliyey, qof kasta mobilkiisa ugu dhacaysay, ciidanka dhan waa lala socda, nambaradooda iyo dareeskooda iyo waxooda dhammaa iyo guutadu ka mid ah. Waxaas adina markii hore wax waa qaban weyse, laakiin raggan waxbay qabteen. Laakiin maxaa samaysa cuqubadii meesha ka dhacda daran?
U timid maanta ciidamadii aa kala fakana, kii dhintay iyo ka noolaa la kala garan laayahay, oo kii dhintay xataa mushaarkiisa sidiisa hoos iiga dhaca, kii fakaday mushaarkiisa sida hoos iiga dhaca. Meeshii aad ugu tagtay aad gaarsiisay.
Haye, haddii ciidamadii shalay lagu dhiibay maanta lama yaqaan yaa dhintay yaa nool, Intay tira yihiin systemkana weli sidii automatically u dhaco waa waxay la yaqaana male, nidaam ma jiro, kala dambeyn ma jirto, waxayna dibaa u celisay. 4tii sano hore lagu doortay ka darnaa gadaal u celisay. Maanta maxay maraysaa Muqdisho inay daboolle ka dilaacaan.
Marka ra-iisul wasaare Khayre, khayr Allaha siiyo, waxaa ciidankaas habeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre ahay maantaas.
Laakiin intaas ciidan bay dowladdu tababartaa oo dagaal Al-Shabaab kula jira, guulo badanna waa la gaaray.
Walaalow.
Ila dhegeysa, meeshaan fadeexada ka imaan doonto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa meesha xitaa ilaa hadda beesha caalamka ka sadaqi la'da, xitaa dowladda Turkiga la fahmi la'da. Inta ciidamo Farmaajo ka tagay ilaa haddana nolol geeri waa lagu leeyahay, waa la qaramsaday, hawadaa lagu cunay.
Ciidankii dowladda ay tababartay meel cidlaha lagu laayay. Saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabay gedigood furmaha waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar
Laana wasiirkii cadaaladda warbixinta raalaada, wasiirkii cadaaladda warbixinta oo social media ka fakatay ayaa ay saraakiishii badbaado qaran idin dhibtay furimahan geynay, macnaha waa furimahan ku leynay. Markaasna ciidamada furimaha oo ku dhacda dhibaato wax u soo gurmanaa male, teleefon wax laga qabanaa male, garab la'aanaa ku dhacday. Meeshaas waxaa ka soo baxay jab culusaa ka soo baxay.
Ku dhaca ceyrsan jirta furmahan geyna ku soo lay waa tuu lahay.
Afkiisu ka yiri.
Fiirsi shirka UPD markay shirayeen saraakiishii dadka ku garaaci jiray wadooyinka.
Wuxuu yidhi Magaaladan ka saaran furimahan geynay si ay qaranka u difaacaan, saasuu yiri.
Hadda daad macnaheeda maxaa waaye? Furmahan geynay waddanka Xamar.
Ma waxaad ka dhigaysaa adigu dowladda
Laanna markastaba damaa laga dhigay ragga waa la cunay. Mana marka maxaa ku diidaysaa raggii saraakiishii sare raggii cunay ma waxay u daahayaan Koonfur Galbeed?
In ma arkaysa macnihii Mayland qabkeeda uu ilaaliyo, in Hawiye uusan hoosgeynin, Digil aw Mirifle inuusan Hawiye hoosgeynin. Laakiin haddii Farketi uu la mid yahay, haddii Robow uu la mid noqday.
Haye, siyaasaddii dam la rabay in Koonfur Galbeed ay noqoto miisaanka Soomaaliya maanta maamulo, meeshii laga rabay Villa Soomaaliya inay awood ku galaan, meeshii laga rabay inay maanta noqdo super powerka ee go'aanka ka qaato, go'aanka Siciid Cabdullaahi Deni qaado go'aano ka culus inuu qaato, maadaama uu xildhibaano leeyahay miisaanna culus. Koonfur Galbeedna meesha alle meeshay taageerto inay kafada u soconayso, Xasan Sheekh buu waa ogyahay. Asigoo og Lafta Gareen inuu maanta xildhibaano ugu awooda badan haysto oo shalay dhahaya anigoo ma taqaannaa 20 jir aan diiday isbaare, anoo maanta 60 jir ma qaadanaya. Taana waxay ku caddaynaysaa in maanta wuxuu sheegaya ay ka been noqoto doonta Xasan Sheekh Maxamuud qasab lagu saaray, ee adeeradiis ayaa qasbeen.
Haddii ma arkaysa adeerkiis Xasan uu la shaqaysanaayo uu raacay oo ma arkaysa macnihii wixii Digil iyo Miriflana intay soo qaataan, ma arkaysa macnihii iyagu ay qaybsanayaan kursigii, ma arkaysa macnihii Hariin wuxuu u dhiibay walaalkiis, xildhibaanuu ka dhigay.
Kuraastii loogu talagalay xitaa raba in Degel iyo Mirifle cadaaladda loogu qeybiyo, shakhsiyaad ayaa gacanta loo gelino adeeradiisa, ehladiisa. Maxayna ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashil dhiiqada galay oo dadkan dhanna geliyey kuna qasbay xisbiga in loo kala harin, haddaa ka hartana tuka cambaara lagaa dhigayo.
Oo macnihii yaa wax yaqaana shaqadii laguma siiyo dadka. Okay, yaa tahay baa ka bilaabatay madaxtooyadii. Waa wixii Siyaad Barre uu ku burburay, sooma dhihi karno. Qadiyadiina intuu qaaday Digil iyo Mirifle hadduu macnihii uu geeyey Xamar, uu macnihii beecsanaayo oo kursigayga besal aan ku ilaashada uu leeyahay.
Meesha waxay noqotay qof kastaba dhaqaalo u imaaday. Lafta Gane waxaa lagu nihi kursiga maalin waa ka degay, ma joogi doonto adiga, ma fahamte? Sida kuraasta la isku bedela, isku bedela, ka faa'iidayso, meesha dhaqaale ka sameey, guryo ka dhiso, hanti ka abuuro. Laakiin ma lagu xisaabtamaa miisaanka Alleh, laana baashan waa wareegto kubadda lagu sheegay, maalin qof maalin hoos joogta, naftan goor la soo doona ma taqaanid. Xaquuqdii ciidamadii qaranka waa la lumiyey, ma fahamte? Maxayna ku caddaynaysaa maanta mar kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii ku sugan tahay la dhegeyso. Wax kasta adaa ah, asaa madaxweyne ah, asaa wasaare ah, wax kasta asaa ah.
Madaxweyne Xasana madaxweyne ka ah, madaxweyne Xasana wasiir ka ah, madaxweyne Xasana askari ka ah, madaxweyne Xasana nabad sugid ka ah, madaxweyne Xasana hay'adaha oo samafalka ka shaqeeya.
Haye, Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu uu iska dhigay dhowr qofood oo wasaaradihii asi gacanta ku hayo, asi ilmihiisii madaxda asi ku hayo, yaa la aaminaa marka? Aawo qarankii Soomaaliyeed ee la isku haleynayo? Aawo dowladnimadii raba in lagu xisaabtamo? Maxayna meeshaas kugu caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis ay go'aansadeen inay dalkan lacagaha ka samaystaan, dhaqaale ka dhuuqaan. Shantii sano hore u maaday, lacaguu ka qabsaday, kambaniyuu ka furtay, Hotel Salaama, baabuurta Salaama, dhaqaalo fara badan, guryo fara badan, moollo fara badan, dad eeladiisa taa ha ku qorto. Laakiin waxaa Soomaal ah oo wuxuu ka cararaa waa faqri. Raggan uu saarana maanta Lafta Garay inuu maanta dab Digil iyo Mirifle maqaamka ay lahaayeen ee Soomaali ay ku tashanayeen Lafta Gareen inuu ku dhaco dabankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa iska caddahay.
Wax walba Madaxweyne Xasan waa keligiis. Wasiiradaha oo iska magacaaban xataa ma shaqeeyaan. Tusaale yaraan ku siinaa, soo jooga furuma ee wasiir ku-xigeen oo
Meeshaana waxay ka imaanaysaa dacfiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka soo wajahay. Markuu furumaha tagay oo Aadan iyo Baal kula kulmayay dadkii macawisleedii ciidamadii, ayaa nin Imaaraad wafdi soo dirtay eelaboorka kula kulmay. Bac lacagaa loo keenay, nimankaana loo waday isla shaqaysa kaba kutugada gruubkoodii. Waxaana loogu talagalay adi furmo dagaalaaba tagta tuutaa qaadatee, wafdiga ku imaanaya muxuu qaabilay? Xamza jooga, wasiiro kalaa jooga. Wuxuu ku dhahay ninkaan sirtuu sheega bay la dhegeyso.
Oo muxuu ahay Imaaraadka ayaa eelboorku soo aadanaa layiri, diyaarado shidaal inta kusoo shubtay oo eelboorka yimid oo eelboorka ku qaabilay oo haddana meesha ku laabtay.
Haye, mar haddaad furmo dagaal ku jirto, Xamse oo joogo oo wasiirka arrimaha gudaha joogo, wasiirka arrimaha dibadda joogo, oo wasiirada dhamma wada joogo, dadkii shaqada kula qaabila ma qaabilina, waxna ma saas ku eh wuu ku aamini waaye. Meel kastoo qondo ku jirta si ilmihiisaa taagan, gabdhihiisa. Dowladda waxay noqotaba inuu ku dhuuqo. Haddana waxaaba taagan tahay haddii waqtigiisa dhamaysan lahaayba waxa kaaga daranba xisbi uu dhisan oo wuxuu rabaa inuu 30 sano hadda joogo oo saan kusii dhuuqo, sida uu Jabuuti ummadii Afrika gacantiis la waayaan. Soomaali maa ka yeelayso? War Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda wada waa taa, laakiin Soomaali way soo jeesatay.
Aawe wasiir ku-xigeenkii oo shaqadaas lahay?
Ra-iisul wasaarihii ah.
Ra-iisul wasaarihii aawe? Wasiir ku-xigeenkii aawe? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda aawe oo lahay? Marka yaa akhi fiir.
Ma isleedahay?
Waa la isku ciyaaraa baasha, waxay noqotay baasha in la isku ciyaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba asiga noqday wasaaradda dhameed qabsaday oo saraakiishii qabsaday oo ciidamadii qabsaday, haye, maxaa la noqonay marka? Macnaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhameed kusoo dhamaato oo Lafta Garena maanta dabinkan ku dhacay.
Sidee Lafta Gareen lagu difaaci karaa? Muxuuse kaga duwan yahay Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo Mursal oo lagu eedeeyo inay Hawiye jeebka ugu jiraan?
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud inuu laacib yahay kubadda ciyaaraya inuu awood sheeganayana Lafta Gare meesha laga maruu fahmay. Hadda ninka nimankan Puntland waa usoo maray, wuxuu Asad Diyaane iyo ninka la yidhaha Cali Xoosh iyo raggaasaa lasoo diray. Fiimo Qooja la programiyey, Firdhiya kisiisa lacagta loo 250,000 kun u qaatay, warqadaa laga saxiixday. Waxaa la yidhi saaxiib mataqaana hadda kadibna Jubbaland Puntland weerarkooda la saxiixa saxiix meeshaa la burburinaa, waa dhamaatay. Fiimaa soo fadhiisatay, waa ku wada tuftay kulligood, waa wada aflagaadaysay, xaarka buraashka marisay. Laakiin maxaa ka soo baxay? In qof kastaba kitaabadiisa lasoo kala baxo, Axmedobna la soo baxo, ninkaana yidhaahdo Warsangeli iyo Puntland dib habeen lagu sameeyo, Dhulbahantana banaanka la fadhiisiiyo, xisbi la dhiyaay dhistaliya Somaliland Dhulbahantahan dhahay adigana waa kana maadaama maamul dhamaysateen iska baxa, xilalkii akaysaan Somalilandna waxaa la kala siinaa mataqaanaa qabiilada kale oo maanta Somaliland ku qadsan. Marka Somaliland inteeda ku soconaysaa, qarannimadeeda mana istaagayso. Baashi waxay kusoo aroortay Xasan Maxamuud inuu xitaa xaafadihii daaqadaa la iskaga soo galo. Marka maxay ku noqotay Madaxweyne Xasan Maxamuud? Asaa laga rabaa jawaabtaas deg dega in Lafta Gareenna xisbiga lagu qasbay, dowladnimadii kusoo dhamaatana sidaa raba haddaan kaa waayo. Marka ciidamadii qaranka intay ku dambeeyeen?
Meel cidlaha lagu laayay saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabe gedigood furmaha. Waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar ku dhex ceyrsan jirta furmahan geynan kusoo.
Haye, saasaan kusoo gabagabaynaynaa in ciidamadii qaranka furmaha la geeyey oo dabka la saaray. Lafta Gareenna sirta laga maraa inay noqotay gogashaa laga maray, maadaama gabadha uu qabo aatali shub dhalay, dhaqaalana waa laga maray. Meesha waxay noqotay Digil Mirifle maanta inuu la beeciyey qadiyadoodii ay kusoo dhibtoonayeen iyo Koonfur Galbeed iyo miisaan culus oo siyaasadda Soomaaliya laga eeganayay maanta inay gacanta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna waxaan arki doonaa maalmaha soo socda kubadda meesha u socoto. Siyaasaddan waa isgadgadinaysaa. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ka yeeli mayso, adduunkan waa kasoo horjeestay, laakiin wuxuu wadaa inuu qasab baasha ku wado rabaa ilaa wa ilaa inaa guul gaaraa jirto. Guuldaro ma ogolaanayay, waan ku socodsiinaa, waana ku wadaa, laakiin ma ku wadi karaa? Waan ogaanaynaa meel kastay ku dhamaata. Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.